Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiix rasmi noqdeen. Sida caadiga barnaamijka haleeskiisa wuxuu yahay xantii shala jirta waxaa ku yirahda midda maanta taagan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka aad ku bilaab dhankaasi Anfield sheeko ka jirta ku aadan kooxda Liverpool. Dhammaan ciyaartooyda qandaraasyada dhacaya wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya looma kordhin doona, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, taasoo ay ka dhigan tahay Firmino hore loo fasaxay iyo xidigaha kale soo raacayaan eegaynaa. Dhanka goolhayaasha, ninka lagu magacaabo Adrian ayay Liverpool iska fasaxaysaa, kaasoo qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan ama June 30-keeda 2023 uu ku egaya. Adrian toos ayaa la fasaxayaa. Dhanka daafacyada marka la fiiriyo, kooxda Liverpool haatan ma jira daafac qandaraaskiisa uu dhacayo oo uu ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Joel Matip waxaa la qandaraas ku egaya June 2024, ayaa laga yaabaa inuu dabcan Klopp iska fasaxo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dhanka qadka dhexe loo imaada u badantay saddex ciyaartooy iyo contractooda dhaca dhamaadka xilli ciyaareedkan, kuwaas oo toos la fasaxayo, waxayna kala yihiin Naby Keita, James Milner iyo Alex Oxlade Chamberlain oo qandaraasyo ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedka, iyo sidoo kale Arthur Melo amaah kula joogo oo heshiiska isagana ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, kaasoo ku laaban doono dhankaas Juventus. Dhanka weerarka markii la aadan, Roberto Firmino qandaraaska wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, taasoo ay ka dhigantahay marka Liverpool lix ciyaartooy ay fasaxaysaa: goolhaye, saddex qad dhexe ah iyo sida muuqata dabcan ninka lagu magacaabo Firmino. Weliba qadka dhexe waa afar markii lagu daro Arthur Melo oo amaah kula joogo. Lixdaas ciyaartooy waxaa le Klopp toos u kala tegi doonaan seasonka markuu soo ilaado, waxaana qasabku ee bedeladu inuu soo qaato. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Man City ayaa dabcan diyaarinaysa 30 milyan oo pound inay kusoo qaataan daafaca garabka bidix kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Burnley, Scottishka isla arkay Aaron Hickey. Bilowgii xilli ciyaareedkan imaad sanadii ugu dambeysay Serie A Talyaanigu shidana, wuxuuna ka tirsanaa kooxda Bologna. City plan A iyo plan B ay leeyihiin. Plan A waxa uu ninka lagu magacaabo dabcan Aaron Hickey. Haddii u suurageli waasan, waxay soo qaadan doonaan American garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Fulham lagu magacaabo Antonee Robinson. Saa darteed City qorsheedu uu cadiyay garabka bidix dhanka daafaca inay iska xoojiyaan raba, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Weliba si gaara Aaron Hickey ayay baadigoob xoogan ugu jiraan, kaasoo 20 jir ah, bandhig fiicanna sameynaya. Sidoo kale tani kama liita ninka lagu magacaabo Robinson, asna waa 25 jir oo dabcan xulka Mareykanka u ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Real Madrid waxay wadaxaajood kula jirtaa naadiga Chelsea ku aadan qaabkii Kai Havertz looga iibin lahay. Blues xagaaga ciyaartooy fara badanna qandaraas uma korinayso, kuwana way iibin doontaa, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabacis ayagoo kasoo xiganaya shabakada Spanishka lagu magacaabo Fichajes. Real Madrid waxaa le negotiation wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Chelsea oo ay kala hadlaan qaabkii xagaaga looga iibin lahaa Havertz. Kani waa Jarmal kaasoo Blues lacag fara badan ugu fadhiyo, laakiin waxaa le haatan Real Madrid isbedel xoogan sameyn dhanka weerarka. Waxay u baahantahay inay kusoo kordhiyaan ciyaaryahan Karim Benzema caawin karo ama Benzema markuu qandaraaska dhamaada kadib waxaan booskiisa geli karo, waxayna u arkaan kan ku haboon Kai Havertz. Chelsea Football Club waxaa le Kai Havertz haddii ay fasaxayaan waxay ku rabaan 70 milyan oo euro iyo ka badan. Aragtidiina ka dhiibta marka Blues oo Havertz Real Madrid ka iibinaysa haddii wadaxaajoodka laisku fahmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka isla Chelsea quseeya qaybka N'Golo Kante. Qorshihii qandaraas in lagu sameyn lahaa haatan waa laga laabanaa, sababtoo Chelsea waxay u muuqataa seasonka inay ku dhameysan doonaan Yurub la'aan, haba ugu darnaata Champions League inaysan ciyaari doonin. Saa darteed kooxdan ciyaartooyda waxay kala tahay mushaaraad 30% dhimaan. N'Golo Kante waxaa loo ballan qaaday 2 sano iyo lacagihiisa 250,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound inta u dhexeysan laga taabanin, laakiin hadda isbedel xoogana dhacay. Waxaa le N'Golo Kante waa la iska fasaxayaa, waana sababta keenta Barcelona ciyaaraankan inay soo hunguriyaan. Sidoo kale shabakadaha The Mirror iyo Goal.com waxay daabacayaan Pierre Emerick Aubameyang isagana qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood, laakiin summerkan ama xagaagana diyaar u tahay kooxda Chelsea inay iska fasaxdo. Saa darteed Kante oo qandaraas kordhin loo sameynin iyo Wobol iska fasaxaya, labadan ciyaartooy waxaa leeyahay kooxda Barcelona isku qaadan doonto xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka isla Barcelona taabana. Waxay doonteen laba ciyaartooy si free lagu heli karo: Wilfried Zaha oo dabcan garbaha ka duula Ivory Coast u dhasha u ciyaara kooxda Crystal Palace, iyo sidoo kale dabcan Naby Keita qadka dhexe ka ciyaara, kaasoo Liverpool fasaxayso. Labadan ciyaartooyba qandaraasada waxay ku egeen dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sport ee daabaceyso. Barcelona markasta waxay uga harsanaysaa xagaagan, sidaan ka warqabna siyaasad ahaan, ciyaartooyda freega ah. Waxaa la leeyahay Keita haatan waxay u doonanaa, maadaama ogaadeen xaaladda ku qaadan Ilkay Gundogan inay adkaanayso, waxayna u badan tahay Gundogan inuu Man City sii joogi doono, Guardiola celin doono. Marka Keita iyo Wilfried Zaha ayay kooxdan rabaan si bilaash inay kusoo qaataan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transfer ka kooban qeybka Liverpool ayaa la sheegay gebi ahaanba haatan inay isaga baxeen qorshaha inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol. Klopp iyo sidoo kale kambaniga Amerikaanka Liverpool iskada FSG Group waxay go'aan ku gaareen kooxda dabcan in la sameeyo awoodeeda sare loo qaado ama dib u dhis lagu sameeyo xagaaga, laakiin qorshaha kuma jirto ciyaartooyda 90 milyan ilaa 100 milyan oo euro iyo ka badan in la keeno. Toddobaadkan midkii ka horreeyay Liverpool Jude Bellingham isaga baxeen Dortmund ku rabta 150 milyan oo euro. Haddana Football Insider waxay daawacaysaa Liverpool waxay iska daayeen Josko Gvardiol, daafaca kaga dhela Croatia iyo RB Leipzig, maadaama ninkan qiimihiisa uu ka bilaabanayo 90 milyan oo euro iyo ka badan uu ku fadhiyay. Marka Liverpool wixii 90 la dhaho iyo wixii 100 ka bilowdaba Xagaaga qorshaha uguma jirto inay soo qaataan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Mauricio Pochettino ayaa haatan favorite qabashada kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedka intuusan soo idlaanin Chelsea waxay ku dhawaaqaysaa Argentineskan jagada kooxda inuu la wareegi doono. Luis Enrique, Julian Nagelsmann kaga horeyn, laakiin labadaba Chelsea waa isfahmi waayeen. Hadda waxaa leeyahay marka macalinkii hore ee kooxaha dabcan Espanyol, Southampton, Tottenham Hotspur iyo Paris Saint-Germain ayaa Premier League kusoo laabanaya, wuxuuna qabanayaa kooxda Chelsea, sida haatan Football London ee daabaceyso. Macalinka lagu magacaabo Pochettino Argentineskan waxaa la siin doonaa 4 sano contract ah, kadib markii wax badan isku fahmeen ninka Chelsea iska leh ee lagu magacaabo Todd Boehly. Sidoo kale sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United waxay miisgareyne ama ay weyn doontaa xagaagan qaabkay ku qaadan lahayn Paulo Dybala, kadib markii haatan journalistaha Talyaaniga Nicola Schira uu daabacay Dybala inuu sameyn doono qandaraas kordhin. Heshiiskiisa wuxuu gaarsiin doonaa ilaa June 2026. Sidoo kalena sanadkii waxaa la siin doonaa 6 milyan oo euro iyo ka badan. Dhinaca kalena waxaa lacagaha dul taalo oo 20 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin kara xagaagan meesha waa laga saaraa, sababta Jose Mourinho maamulka wuxuu ka dalbay Dybala in kooxda lagu celiyo haddii la rabo asiga inuu sii joogo. Argentineskan wuxuu ka shaqeynaya sidii Roma top four ugu dhameysan lahayd xilli ciyaareedkan ama Europa League u qaadi lahayd. Labadaas mid haddii ay sameyso kooxda Roma, hubanti ahaan seasonka dambe waxay ciyaaraysaa Champions League. Dybalana meelna kama aadayo, oo hadda waxaa la heshiiskaas waxay u badan tahay inuu hirgeli doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka oo kooban soo qaadan karna waxaa qeybka Liverpool dabagal gaara ku heys ciyaaraanka lagu magacaabo Yunus Musa oo qadka dhexe kaga ciyaara Mareykankii Valencia, sida 90 Minute ee daabaceyso. Kani qiimo badan kuma fadhiyo, laakiin waxaa release clausekiisa waxaa dul taalo ilaa iyo 90 milyan oo pound, inkastoo Liverpool aaminsantay inay ku heli karto ugu badnaan 50 milyan oo pound. 20 jirkan qadka dhexe ka ciyaara qandaraaska kula jira Valencia inuu ku egyahay June 2026. Liverpool waxay ka faa'iideysanaysaa xaaladda dhaqaale xumo haysta kooxda Valencia oo halis ugu jirta xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inay heerka labaad ku laabtaan. Dhinaca kale, Inter Milan Romelu Lukaku weli go'aan aysan wada gaarin. Ciyaarahankan Belgiumkana wuxuu leeyahay: "Aniga mustaqbalkayga haatan kama hadli karo, waxaa ii muhiim ka dhawaaj inaan kooxda caawiyo. Focuska waxaa ii saaran xilli ciyaareedka inta ka dhimo maxaa noo qabsoomi doomo." Kadib wuxuu leeyahay labada koox ee u taalaa Chelsea Inter go'aanka ay garan, laakiin aniga ahaan wuxuu dhahay tayda waxay tahay inaan shaqayda qabsado. Taageerayaasha Inter aadan u jeclo ka dhawaaj, xiriir wanaagsan ay gala dhexeeyo. Inter meelaan ku doorsanayo maleh, laakiin wuxuu dhahay mustaqbalka midaan go'aan ka gaari kara ma ahan, sababtoo ninkan Inter amaha kula jooga Chelsea iska leh. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Manchester City waxay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Mason Mount, oo waxaa la Ingiriiskan teed wanaagsan Liverpool kaliya ma qaadanayso. Qandaraasku Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024. Blues waxaa ka dhacay isbedel xoogan, ciyaartooy fara badan ee xagaaga la fasaxa. Mount safka hor uu kaga jira oo qandaraasku dhan wuu diidan yahay. Saa darteed waxaa leeyahay haatan marka City uma dhaafi doonto Liverpool inay ciyaaraanka meel cidlaa ka qaataan, si journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Inta badan waxaa leeyahay Mount haddii uu baxay Chelsea ugu yaraan 60 milyan oo euro ayay ku fasaxi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadanaa sheekooyinka transferka kooban qaybka Newcastle ayaa diyaarinay dalab ku aadana qaabkay kusoo qaadan lahayn ninka lagu magacaabo Kieran Tierney oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Arsenal iyo Scotland. Sida The Sun ee daabaceyso, Newcastle waxaa waajibku inay bixiyaan 30 milyan pound haddii ay rabaan qaadashada ciyaaraankan. Tierney asigana uu isaga tegay Arsenal maadaama uu ka warqabo in dabcan boos joogtaa kooxda uusan ka haysan, booskana uu ka xirtay Alexander Zinchenko. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, maantada waxaa soo baxay sheeko ku aadan Chelsea inay fasaxayso Kalidou Koulibaly, dabagal gaar ay ku haysto Juventus. Haatanna Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Senegaliskan in asiga xitaa diyaar u yahay kusoo laabashada Serie A Talyaaniga, laakiin Chelsea waxay ku rabaan 30 milyan lacagta poundka ah, inkastoo Juve lacagtaas ka hoose ku rabto Kalidou Koulibaly. Waxaa la wada xaajoodka haddii u bilowda waxay u badan tahay in ninkan dabcan lacagta Juventus ay ku rabto dabcan ay ku heli doonaan. Ugu badnaan Juve waxay ku qiimeynaysaa 20 milyan markay ugu badnaato lacagta euro ah. Sidoo kaletana sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid iyo Camavinga. Kaliya waxaa la sugaya qandaraas kordhinta ay ku hesheen dabcan in la hirgeliyo. Eduardo Camavinga kaliya wuxuu rabaa joogista kooxda Real Madrid, inkastoo kooxa badan oo Premier League ay soo doonteen. Waxaa lagu wadaa qandaraaskiis in la gaarsiiyo June 2028 iyo ka gadaale. Sidoo kalena waxaa la duldhigi doonaa 1 bilyan oo lacagta euro ee qandaraaskiis in lagu jebin karo. Dhinaca kaleetan ciyaaryahankan waxaa safka hor laga soo gelin doonaa ciyaartooyda kooxda Madrid ugu mushaarka badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka Moussa Dembele, weerarka ciyaara Faransiis, asiga Olympique Lyon way kala tagaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Qandaraas kordhin ninkan wuu diiday, wuxuu diyaar u inuu caawiyo dabcan kooxda Olympique Lyon season inta ka dhiman. Kadib waxaa le dalabyo kala duwan wuxuu ka haystaa qaar ka mid ah kooxaha Serie A Talyaaniga iyo Premier League ciyaara. Marka waxaa le Lyon weeraryahankooda muhiimkaa si free ayuu kaga tegayaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana Marco Reus iyo Borussia Dortmund waxay ku heshiiyeen qandaraas kordhin kooban inay wada qaataan, sida haatan laga soo xigana madaxa Borussia Dortmund Jacob Hannes Watsi. Waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Reus waxaa la siinaa qandaraas kooban oo ay ka dhigan tahay markay ugu badnaato hal sano siin doono, ciyaaryahankana kooxda uu sii joogi doono, sida uu u sheegay mas-uulkan Sky Deutschland. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marco Asensio wuxuu diyaar u yahay kooxda Madrid inuu sii joogo, qandaraas kordhin ka qaato, heshiiskiisana uu.
Gaarsiiyo June 2027, ayadoo haatan qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin waxaa la bandhigi heerka sare sanadkan uu sameynayo, jaaniska Ancelotti uu siiyey iyo jaceylka taageeraashka la dhexay awgeed, Spanishkan kooxda kama tagayo oo wuu sii joogi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.